Maadaama mataqaanaaye aad xaggaa usii jeedo, hawlaheennii horena aan ogeyn, bal dhalinyarada Soomaalida ah maxaad kula dardaarmi lahayd hal iyo laba? Macnaha jiilka eega tusaale jiilkana oo kale maxaad kula dardaarmi lahayd siida?
Niyo horta niyo hablo wanaagsan way jiraan Soomaaliyeed, laakiin aad bay u yar yihiin. Kuwa isu haysto inay fiican yihiinna waxaa u sheekeeyey Maxamed Umuud Igal. Kuwa isu fiican inay macnaha kuwa isu haysta inay fiican yihiinna waxaa u sheekeeyey dumar daalay oo waxay soo dhali lahaayeen soo dhalay, oo habro waaweyn ah oo qaarkood ilkuhu ka daateen, oo TikTok intay filter la soo koraan iska dhigaya dhoocilo yaryar. Marka hablahaasaytii baa waalay. Marka gabdho fiican way joogaan, laakiin ma badna. So haddaad dhinacaas ku daashay oo aadan rabin buuq iyo qayle iyo isturbe iyo maaragtay, waxaad helaysaa gabar Marocana, akhlaaq leh, edab leh, kaa dambaynaysa tuwaalkaaga, cuntadaada, adigun baa lagaa fikiraya, cid kaloo laga fikiraya adduunka ma jirto. Ha wax walbaad u baahan tahayna, service kastood u baahan tahayna, waxaa weeye waa ready. So marka hadday jirto gabar Soomaaliyeed haddaad helayso, waa best, waa maasha Allah, laakiin dee wax fiican oo badan ma joogaan, that's I'm sure.
Way ku yidhiin.
Okay.
Ah.
Next question. Thank you. Kulley ani choicekayga waa gabadh Soomaaliyeed. Ani choicekayga haddaan ka hadlo.
Ah, way joogaan, way joogaan, way joogaan. Waa yani ma ku dhahayo ma jirto, way jirtaa gabdho wanaagsan oo Soomaaliyeed oo qaarna xaas ah, qaarna single ah baa jooga, laakiin ma badna.
Okay. Next question. Gabdhaha iyaga laftirkooda, maadaama mataqaanaa gabdhaheeni yihiin, iisoo sheegay in la saxo iyo in talo la siiyo, maadaama raggii nahay, ragguna hadduuna gabdhahooda wax u sheegin gabdhuhu maxama noqdaan. Still anagu horta anigii rag badan oo ka mid nahay weli gabdhaheenaan anigu aaminsan nahay haddii dhib badan yihiin xataa inaan madaxa saarano, mid mid wanaagsan iyo mid mid xun waa laga dhexelayaa, laakiin sida wanaagsan bay u badan yihiin oo anu fikirkayga. Okay, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxa weeyaan gabdhaha iyaga laftirkooda, sida aan ku weydiiyey su-aashii imika rag oo kale, maxaad iska saxa dhihi lahayd? Ilaa inaad macnaha aad talo siin karto weyaan iyaga laftirkooda. Weak pointigooda maxaad dhihi lahayd iska saxa, meelaha iska adkeeya, sidaa sameeya, talo maxaad siin lahayd gabdhaha iyaga laftirkooda weliba guurdoon?
Iyo kun mar Kun mar aan u sheegnay wallahi niyo gabdhahan kun mar baan u sheegnay. Dhegihii wax maqlaaya ayaa wax maqla, moogtahay. Dhibaatada ugu horeysa dumarkeena haysata waxa weeye waa hormoonada, waa yani meel xun bay wax ka eegeysaa adoon xitaa xumaan ugu talagelin baa saraawiishii raggay gashteen. Maalin walba challenge taagan yaa ka bixi kara? Cidna kama bixi karo. Saad u joogto is nabad u tihiin ba waxaad arkaysaa qofka iska xanaaqsan adoon waxna dhibin, ma garanaysaa? Way iska xanaaqsan tahay, way iska nervous, laba kalmadood hadday isdhaafto waxa waa. Marka waxaasaytina waxaa keenaya hormoonada, qofka inuu iska baaro, inuu iska jeegareeyo. Dumarka especially micnaha xilliyada maaragtay periodka ay ku jiraan, mar walbaba inay jeegareyso caafimaadkeeda, waxeeda yani stable ahaato. Sidoo kaleeto dumar badanoo waxaa jira depression ku dhacay oo ma garatay TikTokani caydaas iyo buuqa iyo qaylada wehel ka dhiganaya. Iyaguna waxaan dhihi lahaa dee ordo caafimaad raadsada, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, isdaweeya, caafimaad raadsada. Dee ragna waa la helayaa, maganaysa, laakiin gabar isruxaysa oo TikTok dhex fadhido oo xabadkeeda iyo barideeda ragga dhan tusaysa oo wada public ah, yaa guursan lahaa? Adigu ma guursan lahayd gabar 24-ka saac ee TikTok cajalada soo dhigayso, isruxayso, maaragtay, iyada dhanba waxba aan qaawanaanta aan dhaaminoo maaragtay, xitaa hadday dirac ama baati wadato, saa intay isugu jiido sawirkii jirkeeda oo dhan la arkayo? Adigaba maaragtay ma ku qancin lahayd. War ninka ugu xun oo qamriyo cabka ah oo daraagada cuno oo darbijiifka ah wuxuu doonayaa naag wanaagsan, gabar wanaagsan buu doonayaa inuu guursado.
Taasaan beenahayn.
Haa, marka dumarka waxaan dhihi lahaa, war anigu idinma necbi Yaasiin ahaan, wallahi fikrad qalad baa laydinka bixishay, habrahan daalan baa fikrad qalad idin siiyey. Anigu idinma necbi, waan idin jeclahay, hablo Soomaaliyeed oo wanaagsan baa tihiin, laakiin wanaagiina oo dhan waxaa tirtiraya emotionkan iyo buuqan badan iyo qayladan badan.
Okay, waa warlord baad leedahay, macnaha warlord.
Warlord waay, haa, waa warlord wey.
Absolutely.
Okay. One last question, Yaasiin. Sorry inaan kugu badiyey su-aalaha, maadaama nin weyn tahay baan macnaha qaabka wax ku weydiinayaa, nin wax ku dhex jiraana aad tahay saan kaa arkayo.
War waa caadi, anigu su-aasha la weydiiyo waan ka jawaabayaa, ku soco.
Yaasiin. Ah, thank you. Furiinka soo batay gabdhaha imika Yurubta iyo Amerika jooga, qurbaha aan iska wada dhaho si guud, 65%, 75 ilaa 70 meelaha, 70% waa garoob. Maxaa sababay furiinka faraha badan ee qurbaha? Siida qodobo macnaha aduu noo mention garaynaya.
Su'aasha ay dhiiqaynin niyaho. Inta badan horta buuqeena, buuqa gabdhaheena, waxaa waye gabdhaheena, dumarkeena intooda badan, raalli ha aadan kuwa aanan xeradaas ku jirin, waxaa waaye education badan ma laha, ama caqli buuran ma laha. Waxyaabihii loo dambeysiin jiray bay soo horumarinayaan. Maalinta koowaadba markay kula dagaasho waxay ku leedahay ifur, waana wixii ugu dambeeyey oo lays yiraahdo ifurto.
Okay, marka iyagaa ragga dalbada.
Xal kale ma laha. Xal kale ma laha, ma garanaysaa?
Okay, ragga iyaga markaa furiin ka dalbada baad leedahay, number one, oo macnaha mataqaanaa guryaha ka saara.
Hadda ninka maanta Maanta oo dhan ifur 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 haddii lagugu hayo, kan dhagaha adagba xataa waa la iska fasaqayaa. Inta kaleetana waxay leeyihiin war intay dharka kaa dhigi lahayd iska fur qoftan.
Okay, aan kaa dhex galo, Yaasiin, hadalka adaa wato adoo raalliya. Qofka markuu gabadha shuqaansanayo 2 to 3 years, muxuu gabadha waqtigeeda uga dhameynayaa? Awlaadda markay imaatana furitaanka aa sheegaysaa leedahay 70%-iga ama 65%-iga.
Ani ma dhihin, ninkanaa dhahay, laakiin gabdhaha fiiri, intooda badan iyagaa raba nimanka inay dhuuqaan oo ay baabi'iyaan. Ninka ay rabto within one month bay guursanaysaa, laakiin ninka aysan rabin oo daayeerka ah weeye waxa ay 2da sano ilaa 6da sano la socoto. Come on, gabadhu anytime bay guursan kartaa, laakiin nin hadday ku tiraahdo 2 sano iyo waxaa ila soco iyo waxaa weeye daayeer bay rabtaa inay kaa dhigto.
Ah, ma rabto, ma rabto totally. Taa anigu waan aaminsanahay. Naagtu ninka ay rabto, wallahi hadduu ku dhaho berri baan kusoo doonaya, hayay leedahay, wallahi.
Hayay leedahay, Ah, wallahi.
Uma wallahi anaa huba taas. Berri riyaa lacaga ma haysto naya.
Gabdhaha Soomaaliyeed ma necbi, waa runtan ka sheegaa, ma fahamta?
Ha.
So
Hadduu ku dhaho, Yaasiinow, waa riyaa lacaga ma haysto, walaale, waan ku jeclahay, waan ku rabaa, soo ima rabtid?
Wallahi iyadaa keenaysa, wallahi.
Iyadaaba keenaysaba, wax walba u diyaarinaysa, wax walba u fududaynaysa. Laakiin haddayna ku jeclayn, dhowr bilood isug, sanad isug, aan waxbarashada dhammeeyo, hadda diyaar guur uma ihi, aan u soo jeedsado, waxyaalaha noocaas oo kale kugu maaweynaysaa. Yes.
Ma taas caadi waaye, taas sax waaye, absolutely sax waaye, absolutely sax waaye.
Hadda ma lagu gaadhay meeshii diyaaradda?
Waa la gaaray. Waxaan rabaa meesha qaybtii sokaan joogay diyaaradda wataa idin tusahayay, so qaybta kaleeto inaan aado waaye. Checkinka baasaboorka waxaasayta, marka qaybtaasaan aadaya. Waa ii dhowdahay bade, waa diyaaradda afkeeda kaleeto weeye.
Okay, safar salaama saaxiib, anyway.
Yow Yaasiinow, and the next waqtiga dambe aa baxaysid.
War ninka hadlaya macabditaajir ba?
Yo. Waa anigii inaa yeere, Allah ku nabadgeeyo horta.
Cabdi Taajir,
Meel fiican baadna u socota, rag uu u wada socdo. Hadduu Ilaahay kuu idmaayo, ninka hore u sii kacay Liibaana, ma garan.
Ninka dhiiqadaas intii waa ila doonaysaa niyo.
Yow, ninka Liibaan hore u sii kacay, ma garan.
Liibaan hadduu rabo inuu baxo, baasaboor iyo intuu haystaa, ma garata? Hey, iska sii.
Oday wuu raaxaysanaya.
Wallaahi ugu jirtaaba Cabtaajir.
Magaca Ilaahay wuu raaxaysanaya.
Egnaag Marookaanu doonanaya ka war.
Darees iyo
Muyna maqlaa horta? Muyna maqlaa? Wuu ka heer dhacay.
Si fiican buu noo
Waa lagu maqlaa. Nin dadka commentiga soo qoraayo, Yaasiin bay qaar loo jawaabay. Yaasiin, waxaa lagu dhahay furinka badan maxaa ku keenaa lagu dhahay. Gabar kalena waxay ku tiri sababta maarata in aad furinka adigaa dhahdid aad dalbatid maxaa ku sababay camal oo kale, ma gabdhaha dalbanaya ma raggaa dalbanaya oo furinka kugu keenaya?
Haa. Yaasiinu, su-aalaha hoosta lagaa soo weydiinaya uu sheegayo Dhiblaawo, haddaad maqasho. Ahaa, Dhiblaawo akhriyay su-aalo xagga hoose ku soo celi, Dhiblaawo.
Ahaa, ama gabar ku weydiinaysa aniga iga soo jawaabaysa rabtidaada ku weydiiso.
Furinka maxaa keenaa lagu dhahay? So maxaa ku sababa in maaragtay si degdeg ay ku furaan?
Niyo, guryaha way kala duwan yihiin. Ma jirto hal jawaab oo maaragtay la bixin karo oo saas ah, ma jirto. Laakiin intooda badan waxa guryaha isku dagaalaan, sida dadku sheegayaan, waa maxaa la yidhaahdaa, waa dhaqaalaha baa la isku dagaalaa. Yani ya wax wanaagsanna ma aha laba dad isqabo inay maaragtay dhaqaalo ku dagaalamaan, ma fahamtay?
Okay, ma jirta miyaa in Soomaalida loo dhaqan celiyo sida gaalada ay leeyihiin therapist oo kale ama counselor, labada qof ee dhexaltiga oo is haystaan?
Counselorka way aadaan, laakiin TikTok ay kasoo raadiyaan. Islaam daashay baa counselor u ah.
Wii qosli horta Yaasiin. Yaasiinow, su-aal baa kusoo xasuusta hadalkaaga jawaabtaada. Yaasiinow, sanadadan dambe waxaan aragnaa oo social media aada ugu badan dumar feministiya oo soo baxay oo gabdhaha mataqaanaa yarar ee guurdoonka ah ee hadda raba inay guursadaan guurka nacsiiya oo uga sheekeeya Faarax Soomaali waa sidan, Faarax Soomaali waa kan, nacsiiya gabdhaha. Markaan wada eega badankoodu waa gabdho garooba ah oo nolosha kasoo xumaatay. Kuwa iyaga maxaad dhihi lahayd, hal iyo laba, kuwa feministiga ah ee reeraha macnaha isku dira?
Wax yar ikaad, wax yar ikaad. Kuwaas niyo waa kuwa waalan waaye, ikaad wax yar.
Waa kasii washay.
Hey, Lufthansa, det står där, vilken gate var det?
Till München.
Till München, ja.
Haya Cabditaajir, maxaa leedahay Morocco? Morocco waa nima aadaysaa?
Ryanair, ser jag.
Gud, vilken tid är det?
12.25 där.
Feminist iyo haddaad aragto qof iska qaylqaylyahayo, qof ku mashquulsan maarata, waa qof aan nolosha caadigaaba fahansanayn. Dadkan feministiga ah oo dhaha hebel sidaan weeye oo eedaha badan shaqayjaamiinta ah waa dad aan Allihii rasuulkiisa iyo aayad qur-aan midna aaminsanayn. Waxaan leeyahay Ilaahay u laabta. Ilaahay ruufyaanimadan aayad qur-aan ku sheegay iyo in dadka ha
Murfiyaanimada laftirkeeda aw abti.
Dee ruufyaannimadu waa dhibkeeday leedahay, waaba aayad qur-aanaaba ka hadlaysaba in qofku ruufyaan noqdo. Ruufyaannimadu ma fiicna.
Annamaamu Annamaamu laa yadkhulu ljanna buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Haa, qofku hadduu ruufyaan yahay janno ma uriyo xataa dadka. Marka dadka haddii gurigaagu uu dumay oo adiga noloshaada qof xunoo urdufoo bilaa nasiiba aad ku aadantay, ma ahan qof kale oo nolol dhexdhexaada miidhala ku jira inaad burbursid. Marka isku kalsoonaada, iskuna badnaada. Wiilkaas hadda aad arkaysid, The Legend, soo qal, soo gal The Legend request. Anaa ku soo qabtay.
Karti badan gabadha loo soo qaba abti Cabditaajiro.
Karti badan, haye haye. De yaa u degaya? Karti badan waa ka buuxaay.
Anaa degaya.
Haddaba Hayow hayow, odayga hadda shaaribada weyn oo saaxiibkay odayga ay u qoran tahay ama Maxamed, hadduu sida ninkan Yaasiina iskaga safri lahaa buuqaana hadba geedkiisa uu hadda naaga iska weydiisan lahaa maga.
Cabdi aniga.
Taasaan
Buuqa ha buuqaan iyo dhibkaan iyo burbuleynkan ma galeen.
Cabditaajir, adigu aw abti ma aaminsan tahay? Abti aw ma kuleeyahay Guriceel baan ku moodaya, Guriceel ree aw, abti ree aw baan nahay moogtahay. Ayeydii baa ogaadeena, marka adigana hooyadaa baa ogaadeena, saasaan abti kuu leeyahay.
Maasha Allah abti, haddaan ku fahmay.
Ha, aad u weyn. Waa ka Yaasiin wuu soo noqday. Yaasiin, welcome back.
Yaasiin, muudka ka soo bax siida.
Yaasiin, waxyaalo badan baan ka faa'iidnay.
Ma hadlaysaan?
Abti Guriceel. Maybe sii daa.
May Yaasiin, su-aal lagu weydiiyo muhiima jira.
Mise waa la iska aamusay?
Gabdhahan feministiga oo dadka isku dirdiro oo nolosha ka sheekaysa khiyaaliga, maxaad ka leedahay adiga? Buuggaaga maxay uga qoran yihiin dadkaas? Yaasin, mana maqashaa?
Haddaan idin maqlaya, codka iga gaabnaa, waan yaabay. Waxaan isleeyahay maxay la aamuseen? Sorry, dad baan dhegeysanaya.
War Yaasin, su-aal baa lagu weydiiyey Yaasin.
Yaasiinow, Cabditaajir su-aasha ku
Su-aal waxaa lagu weydiiyey ah.
Su-aasha haddaan ka jawaabaya. Ii sheeg.
Su-aashaas waxa weeye gabdhahan feministiga oo dadka ka sheekeeyo nolosha iyo guryaha gala oo Faarax Luga Baasta iyo filmaan noocaasi ku jira. Maxaad ka leedahay? Buuggaagasa muxuu ka sheegayaa oo kugu qoran?
Niyo feministka, dadka kuwa feministiga sheekadoodu waa ismanjaabta waaye, waa iscuntay kow dheh.
Ha, sorry Yaasiin, aan kaa dhex galay. Cabtaajirow, kartibadan soo qabo, abti sida Yaasiinow.
Haye.
Haye, haye.
Karti badan requestiga soo
Marka waxaasay timiyo ismanjaata waaye, waa iscuntay. Feminist wax shaqaynaya ma aha. Gaaladay u shaqayn weysay, macaadallahi annagoo muslim ah haddana Soomaali ah ma dhici karto, ma shaqayn karto howshaasay may fahamtay? Absolutely ma shaqayn karto. Soomaali waa Soomaali, dhaqan baan leenahay. Haddaan feministi waxaas haddaan rabno, naag cadaan iyo European baan guur. Waxa gabadha muslimka loo soo aadaya waxaa weeye dhaqan baa laga doonayaa. So haddayn gabadhu dhaqan lahayn, maxaa yani maxay kuu dhaantaa tan kaleeto caddaanta ah? Ma garanaysaa?
Okay.
Ha, faa'iido ma laha.
Marka dhaqan gaalaad bisalka ku hayaan baad leedahay, Yaasiinow.
Hadda feminist waa dhaqan gaaleed, walaal. Gabadha muslimadda ah, Ilaahay baa xorriyad siiyey, qur-aankay ugu qoran tahay, dhaqankay ugu qoran tahay. Soomaaliya weliba Carabta waan kasii dhaqan fiican nahay. Soomaaliya micnaha dhaqanka waan ka dhaqan fiican nahay. Gabadha Soomaaliyeed hadday tiraahdo hoogayey bahayey, hadday tiraahdo, qabiilo dhan baa isdagaalaya. Ha, qabiilo dhan baa waxay isku dagaalayaan gabadhaas. Maxaa hoogayey, may garanaysaa?
Waa loo
Ha, dhaqankeenay ka mid tahay. Gabdhaheennu waa sharfan yihiin, lama taaban karo, laguma war adoo dariiq caadi iska marahayo, gabar Soomaaliyeedoo la qashqashay haddaa aragto, dhiiggaa ku kacaya, waad ku leexanaysaa, ka tegi maysid.
Iyaga waxaa kama jirto.
Ay, Carab ma laha. Ha, Carab ma laha.
Karti badanee, haddaa aragto inaan ku soo qabto, private baad ku jidhaa, requestiga soo gal, sister, okay?
Ha,
Sii daa, sii daa, yes.
Requestiga soo gal.
Marka fahma waxaan ka hadlayno. Annagu hadda waxaan doonaynaa gabar dhaqan leh.
Horta xal malay qurux badan yihiin. Hadday Agaadiir joogto, hadday Tanja joogto, hadday Maraakish joogto, hadday Casablanca joogto, magaalaba magaalo dumarkeedu sibay u kala qurux badan yihiin, kalarkooduna uu kala yar duwan yahay, akhlaaqdooduna way fiican yihiin. Laakiin gabadha Morocciyaanku dhib yar bay leedahay. Horta magaalada Morocco cuntadeedu, leydheedu, quruxdeedu, baashaalkeedu, jawigeedu waa janno.
Haye, bal dhibkooda sheeg.
Laakiin gabadha Morocco ninkay ku aragto lacag
Magaalo maaha Morocco, dalka Morocco dheh.
Gabadha Morocco nin haddii aragto lacag buu haystaa, amba qurux ha yeesho amba yaanu yeelan, lacag buu haystaa. Gabadhaasi ma jecla ninkaasi inuu ninka gabadh kalena u tallaabo ninkeedu, amba boyfriendkeeda ha noqdo ama zoojkeeda ha noqdo, ma ogola. Inteera ugu fudud ay sameynayaan, qofka way sixiraan.
Hadda waxaan ku yidhi, fiiri, day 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 day.
Maya, kuu sheego.
Gabar Soomaali, fiiri, gabar Soomaali miyaa ogol?
Maya, kuu sheego. Maya, xaasidnimo kama aha.
Maya.
Maya, xaasidnimo kama aha Morocco lama xumeyn.
Gabar Soomaali miyaa ogol?
Maya, anigu haddaa odhanaysa gabadh Soomaaliya, gabadh Morocco, gabadha Moroccoonka doono 100%.
Gabadha Soomaalida
100%.
Waxbaa kaa soo maray de, Maxamedow. Adi gabdhaha Soomaalida waxbaa kaa soo maray. Adi waxba kaama weydiinayna gabdhaha Soomaalida.
Maya, kuu sheego, kuu sheego.
Maya, odaa horta, maya, arrintiisaa watee, sii daa Maxamed.
Haye, sii daa, sii daa.
Waa professional ninkaan. Aye.
Waa qurux badantay, waa wasme macaantay. Xagga Carbaha iyo xagga caalamka kalarkeedu wuu ka duwanayay. Aad bay qurux badantay gabadha Morocco. Tunis iyo Morocco, labadaa jinsiyadood maaragtay, dumarkoodu xal ma leh. Laakiin Morocco ahaan baan uu kala ka hadlayaa. Morocco ahaan gabadha haddii ku jeclaato oo right ama bidix ishaadu meel kala egto, dib dambese ishaadu meel kale ma eegayso, saaxiib, iyadunbaa eegaysa.
Are you sure? Are you sure?
Iyadunbaa eegaysa. Yes, sure, iyadunbaa eegaysa.
Dibi meel fadhiyo cusbo loo dhigay baad noqonaysaa macne.
Maya, adigun iyadunbaa eegaysa.
Waxyaalo badan wanaagsan buu sheegay.
Hadday ku jeclaato, hadday ku jeclaato, iyadaa ku qabaysa markaa, aduu qabi maysid.
Maxaad ka wadaa iyadaa ku qabaysaa?
Yani waxaa ku wada khalaas, hadalkeeda noqonaya hadalka kaa sarreeya, hadalkaaguna hadalka hooseeyuu noqonaya.
Reenaaga iga sarreyn aniga.
يعني waxaan sheegaya يعني saaxib waa lagu sixraya, waxaa lagu sameynaya sixir maxaba waxaal qubuul baa lagu sameynaya.
Naag aan qabo iga sarreyn. Yaasiin, iminka markaad sixirka soo hadal qaaday, indhuhu yar taagay and I think wuxuu ku cabsaday in la taago. Arrintaa muuna ogeyn baan u malaynayaa, bal u yar faahfaahi.
Ii kaadi, ii kaadi, anaa wax idiin sheegaya.
فقط فقط فقط
Fiiri, sug. Maxamedow, Maxamedow, sug. Maxamed, u kaadi. Maxamed, u kaadi. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa, wuxuu yidhi gabadha Soomaali, gabadha Marocco hadday lacag aragto waxaa waaye waa saas. Yes, gabdhaha adduunka oo dhan baa sidaas ah. Gabadha Soomaaliyeedba lacag bay kugu raacaysaa, waa gold digger waaye.
صح.
Ah, waa gold digger waaye, lacag unbay kugu raacaysaa. Muxuu ahaa gabadho haddii aad adigu muhiimka waxaan lacagaha loo bixinaya maxay tahay? Inuu qofku qanco waaye. Anigu haddaan qanacsanahay, ilaah xataa hallay sixir haddii la rabo. Soomaaliya ka sixir badan. Soo ma ogidiin hadda dukaamada xataa laysu dhigaa sixirada inaan waxba lagaa iibsanin? Waad ogtihiin Nairobi waa saas
Maybe ma Yaasiino, xabaddaa waan kaa diiday adeerkiis, xabaddaa waan kaa diiday, Yaasiino.
Ukaadi de, ukaadi. Minneapolis sixirada hadda sootii laga hadlayay dhowr bilood ka hor. Minneapolis yaa ka sixir badan? Dadka dukaamada la isu geeyo, qolka Daahir Calasow waa habeen walba looga hadlaa sixir. Qofaa qof sixira iyo kanaa kan sixira iyo kanaa. Dee Soomaali ma sixir bay maaragtay daynaysaa? War kan munaafiqa waa munaafiq. Muhiimka waxaa waaye aniga as a man, as a person, inaan aniga qanacsanahay, taasaa muhiima. Ha sixirtaa sheegtaa kunaana sixirto. Soomaalida maxaan rabna kama helayno. Saan rabna wax ugama helayno.
Oo Yaasiino, waxaad diyaar u tahay inay
Waa qof horta iimaanka ka tegey. Soomaalina way ku jirtaa, adduunka oo dhanna waa laga helayaa. I don't care. Muhiimka waxaa waaye ani ma qanacsanahay? Ha, aniga ma lay raaxaynaya? Anigu ma ku qanacsanahay marxaladda aan ku jiro? Ha. Ma fahmaysa?
Gabadh Gabadh Soomaaliyeedba way raaxayn kartaa, way ku wishlayn kartaa haddaad ka keensato. Way horta wax walba waa waxaad gashato.
Raaxada sariirta iyo
Fiiri, maanta haddii aan damco inaan geedkan anigu midho ka goosto, waa inaan waraabiyo oon u roonaadoon carro nafaqa leh ku beero, jawi fiican iyo cadceed la raadsado, geedkii ma taqaannaa biyo ku waraabiyo, waqtigiisa u ilaaliyo, biyaha uu ku cabayay, kadib aan midhihiisa dheefsanaya.
firi galmo ma aha raaxada galmo keliya ma dee raaxada galmo keliya ma aha. Ha. Ha hay hay laakiin fiiri, raaxadu ma aha galmo keliya.
Gabdhuhuna waa sidaas oo kale. Gabadha wanaagaad gashato waad ka helaysaa.
Raaxadu, fiiri, raaxadu ma aha galmo keliya.
Raaxadu waa nolosha, I know.
Ha, galmo keliya ma aha. So gabadha Soomaaliyeed intooda badan, haddaay maxaan ku dhahay, haddaay waxaan ka hadlaynay hormoonada iyo qofka si u degan yahay iyo waxyaaba noocaasaan ka hadlaynay. So gabadha Soomaaliyeed waa waxaa weeye waa qaylinaysaa, waa nolosha meel xun bay kaala bilaabaysaa. Okay, ma aha wax lagu faano ma aha.
Fiiri adeer Yaasiinow, fiiri, maanta dhan baa hadalka sugayay. Hormoonada horta dumarka log baan kaaga xirta, maba ka hadli karti. Adu manaag baa taa, macaadaa kugu dhacdo, maxaad ka ogtaad hormoonada naagaha?
Waan bartay dee Waan garanahay, waan garanayaa.
Horta ahow adeer, waxaa fiiri hormoonada naagaha iyo waxa iyo waxaas meel buwaag aqris.
Adduunka waxbaa la akhriyaa. Adduunka waxbaa la akhriyaa. Adigu haddaadan waxba akhrin, anigu waxbaan akhriyaa.
Haddaad buwaag aqrisay, buwaag haddaa aqrisay, calooshaada saas ma u ekaateen adeer? Xaar baa kaa buuxo, ma fahante? Calooshii socodsii, gabar yar baa ma
Caayada, caayada, caayada hala xushmeeyo. Caayada, caayada, caayada hala xushmeeyo.
Mame calooshiisiba socodsiinin.
Ceeb, ceeb, ceeb. Ceeb, ceeb.
Calooshiisiba socodsiinin, see hormoon uga hadlaya adiga
Maybe
Horta odayga karti badanay
hormoonada
Waxaan sheegaya waxaas waay, waxaan sheegaya waxaas waay.
halo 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 anaa soo
Maya, ha uu ka hadli karo hormoon calooshiisiba
waruka mayma
May, may, ceeb, ceeb.
halkaa uga jeeda,
karti badanay.
Horta ayadoona
ilaahay
No, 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 odayga ha ku xadgudbin, odayga ha ku xadgudbin.
caaytamin, adoona caaytamin, adoona caaytamin, wax u sheeg horta hore.
Waxaan sheegaya
Odaygu hadduu yiri gabdhihii Soomaaliyeed ma rabo, gabdhuhu qasab maaha
Karti badan, maxaa kaa qaldan adiga? Ha caaytamin
May,
inaa ku dhegdhegtaan,
horta hore, adiga maxaa kaa qaldan?
hormoonada nebiga wax ka sheega.
Yaasiin. Ha, you have to stop,
Caayada waxa
Hormoonada nebiga
please.
horta hore fiiriye. Caayada waxa uma hagaajiso, waxbay sii burisaa, waxbay
Ha, wax weydii
kuma
sii waxbay sii
xaarkiyo
caynde, anigu
jibisaa.
dhaaf.
caloosha unbaa sheegay, anigu waxaa kama xishoodo, dhakhtarad baa ahaa, ma
Ceeb,
Odayga midda kale
fahan?
ceeb waay horta hore caayada.
hormonoodka wuu baran karaa, dhaqaatiir waxaa jira ragoo hormonoodka ku ma
Wallaahi wallaahi dhakhtar dhakhtar iska dhaafe,
Caloosha socodsii
iikaad.
iskuul xataa weligaa ma
unbaa iri,
Yaasiinow,
dhiganin.
gabar yar buu u socdaa, wuu guursanayaa, problem badan baa xagga uga jooga, calooshaa qarxi rabta.
Yaasiinow, u kaadi. Yaasiinow, hormonoodka horta ninku waa baran karaa sister.
Waa kaas, waa waxaan sheegaya waxaas waay.
Waraa waraa, karti badan, karti badan, dhegeyso. Hormonoodka ninku waa baran karaa, qalad ha fahmi. Dhaqaatiirta gabdhaha u sheegta hormonoodka su iskuma bedela waa rag. Waa la bartaa, waxaan very easy way. Adduunku waa furfuran yahay. Adigoon marka caytamin, haddii ninkaagu adigu aad marowka ka ceshatid, falilaahi alxamdu, laandheere laandheere dhalay. Laakiin ninkan wuxuu yidhi ha ninkan wuxuu yidhi arrintan ma fahmi karuu yidhi, aniga macnaha ma rabuu yidhi, waxaan fahansanahay buu yidhi xataa in la itaago oo anoo dibi ah aan hawshayda qabsado.
Caqli lagu ceshto ma laha dee, dadkan waa qaylinayaan bas.
Marka siistacdoon caytamin, hawsha noogu wad ku soco.
Waryaa, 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 aan kala xishoona Cabditaajirow.
Ha, may waa sheekaysanaynaa, qof qof xanaaq kula ma jiro.
Cabditaajir, aan kala xishoona, aan kala xishoona.
Fiiri, fiiri, Cabditaajir oo abti horta si fiican baad u dhigtayoo
Marka siiya gabadha siiya ha.
Aamusa.
Karti badan baan siinaynaa Yaasiin u kaadiha.
Dumarka Soomaali buu caayay, wuxuu yiri Naagaha Carabta wuxuu ku tilmaamay inay edab iyo akhlaaq iyo wax ay leeyihiin, ay dumarka Soomaaliya ka maaragtay ay ka raaliyeysan yihiin, ay ka edab iyo akhlaaq badan yihiin.
Karti badan waa soo qabanay. Karti badan mud yar galo xir walaashay. Karti badan soo qabanay.
Adeer, waxaan ku weydiin tahay dumarka Soomaali ayadoo yarba dugsiga loo diraa, ayadoo edabsan oo dhowrsan oo maaragtay sharaf leh ay soo noqotaa. Maxaan ku dhahay, naagaha Carabta wallaahi bilaahi dukaanka maxaan ku dhahay, supermarketka looma diri kara, xanja kasoo qaba xataa lama dhihi karo. Ninka xanjada ay kasoo gadanaysa naftigeeda ka taagayo, ma fahmaysaa? Naaga noocaas ah oo ayagoo yaryar xataa maaragtay inuu aabahood ama walaalkood ama ay hooyadood ama walaalkood geeyo mooye.
Naagaha Soomaalida waa kuwa daroogada iyo buufinka ku dhex cabaya TikTok live.
16 jir ayadoo ay waxay ku Yaasiino, Yaasiin, Yaasiino, waxaa ugu dartaa hal mar Guuleedo, hal mar Guuleedo.
Ayaa
Yaasiino, waxaa ugu dartaa mataqaanaa?
Day.
Yaasiin, waxaa ugu dartaa mataqaanaa? Ayadoo 16 jirtay waxay haystaa laba cunug, waana garoob. 16 jir ayadoo ay garoob tahay.
Ma hadda ma ayada yeeshay, ma ayada yeeshay?
Wallaahi bilaahi tallaahi sheeko naxdin la wey magaca Ilaahay arrintaas waa kugu raac.
Ayadaa fiiri gabdhaha yaryaroo hadda Soomaaliya joogo ayagoo 15 sano jir jiraan baa la guursaday, ayaa guursaday mataqaanaa?
In laga taagaa u fiican dukaanka iyo sandaqadaba in looga taagaa fiican inta iyadoo 16 jir garoob noqon laha.
Ma in foorno la geliyo wayaan baa leedahay gabadh 20 jir shan carruur kala duwan wadata.
Ha, foorno waa in la geliyo waraa gabdhow.
U kaadi karti badan ay u kaadi gabadha inaan ku ku goobanay eeg ha caytamin.
Waxayna ka khaldan sax. Gabadha runtaa loo sheegaya waa gabar laandheeraa wey.
Doodaada doodaada iris deji. Yaasiin baan kuu daynaynaa, Yaasiin la dood, muud baan kuu gelaynaa si cilmiyeysan u
Maya, dood ma jirto. Fiiri, wax fiiri, ana waxa idin sheegaya horta dood badan ma jirto, doodna ma jirto. Inantaa hadda waxay igula dooda maba haysaba. Aniga hadda intaa fadhideen, Ilaahay baa idinku dhaashay, gabar Soomaali miyaan ahay? Ani waxbaa isu barbar dhigay. Waxaan iri dadkanna waa saan, dadkanna waa saan. Qof baa wax caayay marka lagu dhaho, waa marka aan aniga shakhsi aan idhaahdo karti badanay sidaas iyo sidaas iyo sidaas baa tahay, markaasaytii baan ku caayay ood dhihi kartaa Yaasiin waxbuu iga sheegay. Laakiin markaan dumar jamacaan ka hadlo, dee idinkuba rag jamac waad ka hadashaan. Maxaa qaldan? Waxaa qaldan maxay yihiin? Haddaan midda kaleeto hadda Cabditaajir haddaan faaniyo oon idhaahdo Cabditaajir waana nin walaal ahoo sidan ahoo dadnimo leh oo karti leh oo sidan oo sidan oo qasab ma aha dee Gurceel inuu xanaaqo. Micnaheeda ma aha Gurceel inaan caaye. Ma garanaysaa? Dadkan caydi baysan aqoonin xataa. Qofka waa kanaa dadkan xataa communicationka wadahadalkii afkii laga wada hadlayay baysan xataa kula fahmaynin. Fahma idinka wax anigu waxaanba idin haddaa idinkaga bilaabay gabdhahaygii baa tihiin, waa idin jeclahay, colaad idinma qabo, xumaan idinma qabo, laakiin dareenkaygan ka hadlayaa. Dareenkaygu wuxuu isiiyey inaan Morocco iyo meel kaleeto aado. Haddaan rabo idinku soo dhex noqdo, that's my choice, igu ixtiraam. Waan ka baxay.
Maya, naguma soo noqonaysa anaga naguma soo noqonaysa.
Maya, adi maba kuu soo socday adi.
Ilaahay baa
Bismillaahi raxmaan raxiim. TikTok ama ku hadli weyne, adiga see kugu imaana? Ani mawaalnahay, madax maan dab ka raaca.
War Soomaali gabdhaha Soomaaliya dhan baa loo kaaga xiran, ha nagu soo noqon. Madfaca Ruushku ay soo qaldeen baad u egtaa madaxaaga. Ha nagu soo noqon.
Thank you, thank you. Aniga ku cayn maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Fiiri, tan kale waxaa kuu sheegay maya day
Anaa kugu soo noqonaya, anaa kun jeer kugu soo noqonaya.
go'aankayga kama noqonayo.
Adeer day, waxaa kuu sheegayaa eeg day, aniga hadda hooyada
Maxamed sii, Maxamed, Maxamed, hal mar, hal mar, Maxamed sii, Maxamed oday, kaamirada fur, hal mar ku soco.
Ha.
Kaamirada fur, hal mar, hal mar, kaamirada fur, ku soco.
Waa furtay. Haye. Soo dhawo.
May gabadha wadata hadalkee, bal u kaadi hadda dalajano gabadha wadata karti badana maxaad lahayd?
Ku soco.
Caadi sii daa, Maxamed baa su'aal weydiinaysa, Yaasiin sii daa.
Waree Cabditaajir oo soo follow garay.
Fiiri, waxaa la dhahaa day cayaalka yaa dayaca cayaalku hadduu leeyahay gabdhahan 16 jirka oo buufimada cabaayo oo TikTok dhex taagan.
Soo
Day, markii qurbaha la imaado hadda kama soo qaad. Day, ani hadda hooyo markay soo korsanaysay aabahay waa jooga, aabahay waa jooga, wuu baxaya, wuu shaqaynayay, guriguu imaanayay, waa seexanayay, wuuna baxaya. Haddana hooyaday waxay ahayd tan guriga joogto oo cuntada kariso oo shaqo aado oo soo noqoto, walaalahay ku badgeyso. Aniga meeshaa rab maxaad la qoslaysaa? War odaygan daya weyn wuxuu ku qoslayo awoow weeye hadda uu qoslayo.
Aka.
Wallahi
Dee horta maya, horta ma ile horta fiiri karti badan
Su'aal weydiin baan ku muud baan kaa galay karti badan
Horta abti aan la dooday
ha dagaalaminina, maya, inaan ha dagaalaminina. Aadaa u sheekaysanaynaa.
Maya, hadda muxuu ku qoslaya? Aniga kuma qoslaynine.
Ninkan wuxuu ku yiri waa duuduubta, haddaan rabana waa soo laabanay adiga, laakiin kuuma socdo ku yiri. Horta wax faham.
Ha.
Ninkaanu rag dhan buu horseed.
Hadda waxaan leeyahay 16 jirka day abti lix iyo toban jirka
Qoslin golaa.
Hadda 16 jir waa laga soo taagay dee, waa run.
buufinta cabayo TikTok joogaan.
Way 16 jir ayadoo uur leh oo loo soo furay ay maalin walba qolankur noogu soo fuulaysa annaga ayadaa burbureenka keentay.
Exactly. Na tuugsataa. Na tuugsataa.
100 isiiya, 50 isiiya, 20 iyo 5.
Waay Aniga waan yaabay, anaaba yaabayba.
Sababta anaa idiin sheegaya.
U daaya, ha jawaabtay bal waayahe. Karti badana waxaa lagu yidhi gabdhuhu iyagoo yar ayaa la soo furaa.
jirka Soomaaliya joogto cunuga yar haysato oo lagu furay.
Karti
War hal laysoo follow gareeyay saaxiibayaal, anaa update siinaya.
Karti badan adaa jawaabta lagu kaadi. Waxaa lagu yidhi su-aasha fahan, gabdhuhu iyagoo yaryar oo laga yaabo inay dhowr iyo toban jir tahay, gabadh 20 jir oo waxaad arkaysaa ama 22 jir, 23 jir, saddex nin soo martay oo afar, saddex nin oo kala duwan caruur usoo dhashay. Haye, saddexdaa nin may wada khaldanaayeen? Ha, saddexdan ma iyagaa wada khaldanaa mise gabadhaasaa wada khaldan? Aad bayna inoogu badan yihiin arrimaha noocaas oo kale Why?
Saddex usoo dhashay, welina garoob ah, haddana weli haddana garoob kusoo noqotay.
Haddana garoob ah. Eeg, saddex nin baa soo furay, waxay wadataa afar carruur oo kala aabba ah.
Intaas waa intay wax u dhashay, kuwaysan wax u dhalinana waa ka daran yihiin, waa badan yihiin, 8, 9, 10.
Kuuna xuduuduna Allahu aclam, laakiin iyadoo 24 jiray wadataa shan carruur oo kala aabba ah, oo laba isku aabba yihiin, saddexna kala aabba yihiin. Right now ay single tahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi Qolkayga iigu timid, wallaahi bilaahi tallaahi, shan kala aabba ay dhashay, shan kala aabba, been ma ku sheegaya.
Sabab ah
Wax normal ah inta hadalno in hadda ceeb gabdhaha u saarsaan.
Toddobaan hayaa ana magaca Ilaahay baan ku dhaartay.
Shan cunug iyo Iyo shan nin iyo
Waa kaas, waa kaas.
Oo kala aabba rabbul cisaan ku dhah, been anugu gabdhaha kama sheegayo.
Todoba kala aabba way noqon kartaa, saddexna isku aabba,
Marka dhaqankeena gadaal in loogu laabto wey, wax waxba ka qaldan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
War dhegeysta, ayna hadalna.
Yaasiinow, haddaad tashatay baraada waa ku taageersanaha, anugu waa ku taageersana.
Hormoonka hadduu sax ahaan lahaa, buuqa iyo qayladan ma iman lahayn.
Yaasiinna falow dhaha. Falow dhaha, Yaasiin.
Ha, please ha laysoo follow gareeyo, update halkan baad ka helaysaan.
Okay, haye.
Anaa war
Sida.
Ha. Buuqa hala yareeyo, qaylada hala yareeyo.
16 jir lix iyo toban jir laba jeer lasoo furay.
Maya, wuxuu ka wadaa
Odayaasha horta please and domestic, give me my time. Odayaasha horta Marocco u raadsadaan naago, wiil yar oo dhalinyaro Moroccan u socdaa naag u raadsanaya dhahaya weli ma arkin. Waa odayaasha islaamahoodii waa kuwa la fiijiyo oo yacni ritaaya qaateen.
Okay, Waa mahadsan tahay. Marka bes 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 bes, annaka waa yeelnimin waxaas meesha maana u iman kowdhe meeshan cilmi yar yar deji may xoogaa lama caynayo marka hore qof la caynayo meesha haa.
Hadal, hadal, hal mar odayga siiya. Hal mar, hal mar odayga siiya, hal mar odayga siiya.
Sii daa oday.
Ku soco oday, isweyney, hal mar odayga weyney, Cabditaajiro.
Anaa
Haa, ku soco oday, ku soco oday.
Daahir waxba ma isdhaw Wiilkaas walaalkay.
Kuu sheego.
Hal mar walaashay aamus, hal mar, hal mar, hal mar, Leyla muud gal, ku soco oday.
Anigoo kale gabadheeda waa isku dhacsanay, anigoo kale kaba soo qaad, gabadhii waa isku dhacsanay, intaasoo 15,000 oo gabdhood baana soo dhex gelaysaa, oo 15-kii kun oo gabdhood gabdho lasoo furay oo hoogay oo madhaleys waxba dhalayn oo lagaga cararay shan shan ciyaal oo mashaakil badanoo oo lacaga haysto, dumar shukaan oo rag shukaansanaya meesha ku jira. Gabadhii baa la diraya, gabadhii baa la waalaya, gabadhii baa wax loo sheegaya, gabadhii uur laa lagu oray ninkeedii ha ku noqon, gabadhii uur leh ayaa lagu oranaya ninkeeda ku noqon, oo sidaa ha sameynin, oo kan ha sameynin.
Oo gabadha waa iga soo dhacay bay tiri, uur ma jirin, uur ma jirin, waa iga soo dhacay bay tiri.
Gawdhe maqal. Waar dhegeyso, dhegeyso walaa, hadla hadlay sug, haya hadlay sug sug gawdhe, oo sidaa ninka ku samee oo kaanin ku samee. Maanta anagu waxaa helnay Yaasiin. Yaasiin hadduu anaga wax noo sheego, maxaa ku haysataa? Ininka waa ninka gabdhahaba gabdhihiinaba wax u sheeg sheege, aninka nin rag oo ficiina wax noo sheegaya, maxaa ku haysataa? Dee ha noo sheego, wuxuu noo sheegay ha noo sheego. Talabaadna ma gabadh buu halkan soo saaray? Ma gabadh buu halkan soo saaruu ka hadlayaa?
Maya, horta fiiri, Maxamed wuxuu ka hadlaya run weeye.
Wallaahi wax
Hadda bal Maxamed ku tusaale qaad.
Sida
Maxamed, Maxamed, ku soco, ku soco.
Wuxuu Wuxuu ka hadlayaa nin kastoo Soomaaliyeed, nin kastoo Soomaaliyeed.
Laakiin
Hal mar muud gal, gabadhaan muud geliya.
Muud gal Leylo, yaana ku tuurinaysa.
Gabadhaan muud geliya.
Muud gal. Rihaabaa meesha socda, la qabso. Siida.
Hadday muud geli weysana biyaha Samsamkaa ku shub, Cabditaajir.